Toos wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha leh, qodobo badan oo kala duwan ayaan idiin hayaa oo ay ka mid tahay marba marka ka dambaysa waxyaalaha muujinaya in nidaamka sanuuniyadda ee Israa'iil uusan ku aadin, islamarkaana uusan iska celi karin kooxaha gobolka ka dagaalamaya. Waxaad kaloo maqli doontaan Iiraan oo leh cid kastoo tabarucaad siisa, kuwa xogta la ogeysiiyo, kuwa loo sheego, kuwa markaasi gebi ahaanba qaybta ka noqda waa bartilmaameed. Sidoo kale ciidamada wadanka Iiraan buuxdhaafiyey ee Ruushka iyo wadalalka kale ka socda. Maxaase u maqli doontaa? Maxayse ka rabtaa Israa'iil weli ilaa iyo hadeerto Yaxya Sinwaar, iyada oo uu noloshii iyo geeridiiba u eeg yahay labadaba inuu kaga adkaaday? Waxaad kaloo maqli doontaa dabashana qiimaha leh qodobo kale oo waaweyn oo ay ka mid tahay wararka Soomaalida ee waddankeena hooyo oo tirbeel noqon doona iyaguna, oo ay ka mid tahay madaxweynaha Soomaaliya oo Uganda u aaday in uu ku qanciyo wadamada in ay ciidanka waddankaasi Masar ay keenayso Soomaaliya la aqbalo, xilli la sheegay in wadamada badankooda ay kasoo horjeedaan oo ka mid tahay Kenya, Uganda iyo Burundiba. Maxaase Masar ay wadamadan ku arkeen? Qodobadaas kuwo kalea raaci doona. Waxaad kaloo maqli doontaan Masar oo iyaduna dhawaq hor le soo saartay. Waxaad kaloo maqli doontaan tirabeelo kale oo waaweyn gaan ka gaan dunida oo dhan weeye. Daawashan qiimaha ku bilaabo.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa 20-kii bishii. Dowladda dalka Bakistan ayaa isweydiisay waxa lagu falayo ee uu kasii jiri doono waxa loo yaqaano rule of law ama shuruuc iyo kala dambeyn caalami ah, xilli gebi ahaanba level kasta iyo heer kastaba ay u burburisay nidaamka sanuun. Isagoo ka hadlayey shirkii lixaad ee guddiga Qaramada Midoobay, ninka u qaabilsan Qaramada Midoobay waddankaasi Bakistan, Muniir Akram, waxa uu weydiiyey wadamada caalamka sababta ah looga sii hadlayo ama la isku weydiinayo ama looba soo hadal qaadayo ama dadka loola imaanayo caqliyadda gaamurtay ee madoobaatay, ayuu yidhi, ee ku saabsan waxa uu ugu yeedhay sharciga caalamiga. Aawe sharciga caalamiga, ayuu sharciga caalamiga aad sheegaysaan, international law waa kee? Waa keese sharciga gargaarka caalamiga, international humanitarian law, waa kee, ayuu yidhi. Shuruucda kale ee maanta la ilaaliya soo dhammaantoodba horteenna kumay baabi'in, islamarkaana kumay xadgudbin oo kumay abusin, ayuu yidhi, Israel. Sidaa daraaddeed waa bal kala caddeeya, ayuu yidhi, dadkiina halkan isugu yimid ee raba annaga inay noo qudbeeyaan, bal noo sheega, ayuu yidhi, charterka aad ilaalinaysaan. Ma Geneva Convention ba? Ma disarmament treaties ba? Ma human rights conventions ba? Ma form of the backbone, ayuu yidhi, of the rule of law ba? Bal muxuu dhammaanba, wuxuu yidhi, laf dhabar kasta, laf yar oo kasta uu lahaaba soo maysan jebin, ayuu yidhi, Israel. Waxa uu yidhi waa in la joojiya, ayuu yidhi, gebi ahaanba sheekooyinka noocaas oo kale aysan ahayn, ayuu yidhi. Waa inaad la timaadaan ergo noocan oo kalea ka duwan, ayuu yidhi. Ergadan la yidhahdo the International Law Commission waa in ay gebi ahaanba waxay u dhisan tahay la kala caddeeya. Horta fikradda aan isla fahano, hadalkan aan isla fahano, ayuu yidhi, aanan isla soo gaadhno warka, bal yaynaan isboogsiine, aan isla garanne maxaad ka hadlasan, ayuu yidhi. Maxaa shirkan la isugu yimid? Muxuu macnaa uu leeyahay? Yaa la waalaya? Yaase la doonaya, ayuu yidhi, in la doqomaysto? Ayuu isweydiiyey. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trumpna waxa uu ka hadlay dilka loo geystay Yaxya Sinwar, wuxuuna sheegay in ay tani fududeed doonto nabadda, ayuu yidhi, Qasa ka taagan. Yaxya Sinwar dilkiisa waxa ay fududeed doontaa, ayuu nabadda Qasa. Isagoo hadlayay, Trump ayaa waxa uu sidoo kale weydiiyey in ay haddeer muhiim tahay, inay hadda fududahay dheh ama ay adag tahay in nabad laga helo Qasa iyo inay adag tahay. Waxaana isagoo ka hadlayay magaalada gobolka Michigan ee dalka Mareykanka uu yidhi: waxay ila tahay haddeerta inay nabadu fudud tahay, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi Netanyahu wuxuu sameeyey shaqo fiican, laakiinse Biden wuxuu isku dayey inuu dib u qabto oo la qabeeyo, laakiinse waxay u egtaa, ayuu yidhi, in uu Netanyahu uu gebi ahaanba uusan u joojin. Waxaan ku faraxsanay, ayuu yidhi, waxa uu sameeyey Bibi. Bibi waxaa loola jeedaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, wuxuuna go'aansaday in uu qabto wixii uu qaba lahaa, ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay inuu sidoo kale uu rajeynayo inuu khadka telefoonka kula xidhiidho Netanyahu sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan. Wuxuuna sheegay hadeerto in uu gaadhay, ayuu yidhi, guul aad u. Tan ayaa imaanaysaa iyada oo dalka Mareykanka ay markaasi doorasho aad u kulul ay ka socoto, islamarkaana Trump oo markii hore quudareerayay inuu gobolkan Michigan uu ku guuleysto, hadalladiisan ugu dambeeyey ay muujinayaan kuwa ka duwan sidaasi. Ururka loo yaqaano Koonfurta Caucaska ama Caucaska, Koonfurta Caucaska loo yaqaano, ee loo yaqaano the South Caucasus Regional Cooperation Platform, Ayaa waxa uu Bariga Dhexe kaga baaqay in xaaladda Bariga Dhexe la joojiyo dagaalada ka soconaya. 3+3 baa loo yaqaana wadamada Caucaska, waxaana loo yaqaana the Caucasus Regional Cooperation Platform, wuxuuna ka dhacay magaalada Istanbul. Markii dambena waxaa laga soo saaray dhawaqa Istanbul, kaasoo loogu baaqay in xabad joojin degdega sida ugu dhaqsaha badan laga joojiyo, sidoo kalena la cambaareeyo taliska nidaamka saanuniyadda ee weerarada xadgudubka kasii wada Bariga Dhexe ay ku jirto shuruucda uu ku tumanayo caalamiga ah, Qasa iyo Lubnaanna uu dhibaatada aadka xooggan ka geysanayo. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Turkiga, Azerbaijan, Armenia, Iran, Russia ayaa shirka qayb ka ahaa, waxaana sidoo kale joogay saddex dal oo kale oo iyaguna ku casuunaa. Waxaana lagu tilmaamay in warmurtiyeedka markii dambe uu muhiimad khaasa u lahaa wax loo arki karayo sidii loo beekhaami lahaa, ayaa layidhi, ama loo yaree lahaa waqtiga aadka u adag xilligan, ayaa la dedejinta arrimaha qaarkood iyo sidoo kale in nidaamka saanuniyadda lagula taliyo in la joojiyo, ayaa la arrintaasi. Hagaag, wararkii wacalaha dhinaca daraasadda dunida dhan dabashana qiimaha leh waa gaan ka gaan dunida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu joogaa, wuxuu tegay Uganda. Waxaana la sheegay in Uganda ay ka dhaceen wada hadallo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageero ugu raadinayo dalka Uganda oo ka mid ah wadamada iyagoo gorsii horeysay sida xadgudubka ah ee qadaf kale uga soo horjeestay heshiisyada Soomaaliya iyo u dhexeeya dalka Masar ee ku aadan inay Soomaaliya doonayso in ciidamada Masar ay yimaadaan Soomaaliya. Ma khaldan tahay mise waa saxan tahay waa sheeko kale, laakiinse Soomaaliya waa waddan madax bannaan, sidaa daraaddeedna waxa ay ka hadli kartaa in ay dal kale waddankeeda ku casuunto, ayadoo taas khalad iyo sax ay u taallo Soomaalida dhexdeeda. Laakiin Uganda waxay ka mid ahaa wadamadii xadgudubka sameeyey, iyadoo wasiir ku-xigeenkeeda wasaaradda arrimaha dibadda uu dhowaan sheegay in dowladda Soomaaliya aysan garanaynin sababta ay hadeerta ugu habarwacatay dalka Masar ay yidhahdeen. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa markii ay tageen magaalada Kampala shalay ayaa la sheegay in ay markiiba wada hadleen madaxweynaha dalka Uganda. Markii dambena madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa la sheegay inay ka wada hadleen dhowr arrimood. Mr Museveni ayaa goorsi waxa uu sheegay inuu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya ayaan kusoo dhaweeyey, ayuu yihi, halkan waxaanan ka wada hadlay, ayuu yihi, arrimo dhowra. Wuxuu sheegay Museveni in ay arrimaha ay ka wada xaajoodeen ay yihiin kuwo dhowra. Si kastaba ha noqotee, wararka qaarkood ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu Uganda kala hadlo inaysan kasoo horjeesan arrintaa ku aadan imaanshaha ciidamada Uganda, ciidamada Masar oo Uganda haddii ay kasoo horjeesato waxyaalaha ay samayn karto waxaa kamid ah, baa layidhi, inay ciidankeeda kala baxdo Soomaaliya iyo inay sidoo kale cururuqayso doodaha Soomaaliya ee shirarka caalamiga ah. Tan dhinaca kalena waxay imaanaysaa iyadoo dowladda Masar ay caddaysay inay Soomaaliya ciidankeeda gee doonto. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar Dr Badri Cabdilcati ayaa sheegay in ay ciidamada Masar ay dhowaan usoo soo gaari doonaan Soomaaliya. Isagoo la hadlayay wargeyska afka xukuumadda ku hadla islamarkaana taageerayaasha ay qoraan Cabdilfataax Siisi Alqaahira News, ayuu Cabdilcaati sheegay in Masar ay weli ka go-an tahay inay Soomaaliya ka taageerto adkeynta ammaankeeda. Tani waxay kusoo beegantay toddobaadyo uun kadib markii Masar, Soomaaliya, Eritrea iyo Eritrea ay ku heshiiyeen hindise wada jir ah oo lagu dhisayo ciidanka Soomaaliyeed oo tayo leh si ay u difaacaan xuduudaha iyo, waxaa la yidhi, dhulalka badda ee dalka. Waxaana la sheegay in inkastoo ay dowladda Eritrea goor sii horeysay ay ballan qaaday dhismaha ciidamo kala duwan, haddana Eritrea ayaa weli ka doonaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in uu damaanad qaad ka keeno in ciidamadaasi aan la dayici doonin mar kale marka Eritrea ay ku tacab iyo tiir beeshaba. Masar waxay diyaar u tahay inay bixiso gargaar kasta oo ay u baahan karaan dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi markaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo sheegay in uu gebi ahaanba diyaar u yihiin in ciidamo halkaasi geeyaan. Keenista ciidamada iyadu waxay noqon kartaa, ayuu yidhi, mid la dedejiyo. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo marka dambaysa xaaladdu ay sii adag tahay. Wararka waxaa la dhinaca darasada dabashan ee qaale Afrika ma qodna qodobada kale.